Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka Maxaa Cusub oan caawa idinkugu soo gudbin doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha kale ee ka cusub. Ukraine iyo Iiraan oo qarka u saaran inay toos ku fara saaraan kadib door la sheegay in Kiev ay ku leedahay dagaalka Bariga Dhexe oo kiciyey khilaaf hor leh, xilli awalba aanu xiriirka dalalkan ahayn mid wanaagsan oo caga adag ku taagan. Haddaba, maxay yihiin tallaabooyinka Kiev ee Tehraan carada ku abuuray? Xiriirka dalalkan waa sidee? Maxayse tahay xurgufta soo jireenka ah ee hore kaga dhexaysay? Xog xasaasi ah ayaan idinkaga haynaa arrinkan. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa taageerada shuruud la-aanta ah ee Maraykanku siiyo Israa'iil iyo xiriirka dabacsan ee u dhexeeyey oo soo dhammaan kara muddo dhow, iyadoo daal uu ka muuqdo muwaadiniinta gudaha, walow aan la ogeyn xilliga rasmiga ah. Haddaba, maxay tahay muddo kordhinta Netanyahu uu u raadinayo deeqda uu ka helo Washington? Yaase bixiya qarashaadka hubka ee Israa'iil dagaalada u adeegsato? Macluumaadka xiriirkan halka uu kasoo bilowday iyo isbedelka ku socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena. Sidoo kale caawa waxaan ku eegeynaa tiro badan oo ka kala socda ilaa 70 dal, doomo iyo sidoo kale maraakiib yaryar oo lagu magacaabo flotilla ay waxay isku diyaarinayaan inay dib u bilaabaan safarkooda xagga badda ee doonayaan inay Gaza ku tagaan, iyagoo raba inay ku jebiyaan godoominta Israa'iil ee Gaza weli saaran. Dhaqdhaqaaqayaashu waxay isku diyaarinayaan inay doomaha flotilla ka sharaacdaan xeebta Barcelona ee waqooyi bari ee Spain, iyagoo u jihaysanaya marinka Gaza si ay u jebiyaan godoominta Israa'iil una gaarsiiyaan halkaasi gargaar biniaadantinimo, kaasi oo noqonaya markii labaad wax ka yar sanad gudihiisa, iyo sidoo kale ka qaybgalkan inuu ka wen yahay iskudaygii hore ee bishii Sebtembar ee sanadkii hore. Muuqaalo la helay ayaa muujiyey diyaargarow xoogan iyo dhacdooyin ka socda oo loogu talagalay bixitaanka tobanaan maraakiib oo ka amabaxaya dekada Barcelona, halka dhaqdhaqaaqayaashu ay dib u eegayaan waxaa saaran doonyaha iyo gargaarka ay wataan xubnaha saaran flotilada loogu talagalay Gaza, qeybna ay ka yihiin gargaarka caruurta sida cuntada iyo dawooyinka, boorsooyinka iskuulada iyo qalabka waxbarashada. Iskudayga hore ee maraakiibta ayaa la bilaabay Sebtembar 2025-kii, lagana bilaabay xeebaha Barcelona ee dalka Spain, iyadoo ay ka qayb galeen 42 doonyood ilaa 462 qof, halka socdaalka hadda uu ku jiro ama ka koobnaan doono qiyaastii 70 doon iyo ku dhawaad 1000 mutadawiciin ah oo ka kala yimid 70 dal. Waraysi warbaahineed oo lagu bixiyey Barcelona, Pablo Castillo oo ah mid kamid ah afhayeenada ololaha flotilla ayaa sheegay in ujeedada ugu weyn ee hindisahani ay tahay in la cambaareeyo wadashaqeynta caalamiga ah iyo xasuuqa Israa'iil ay ka wado Gaza, iyo in la dalbado isla xisaabtan kuwa mas-uulka ka ah arrintan lagula kaco, iyo in la furo marin biniaadantinimo oo dhinaca badda iyo dhulka ah, kaasi oo gargaaryada lagu geyn doono Gaza. Castillo wuxuu intaasi ku daray inay ka cabanayaan hoos u dhaca xiisaha caalamiga ah ee marinka Gaza sababo la xiriira weerarada Mareykanka iyo Israel ay ku qaadeen Iiraan iyo weerarada Israa'iil ee Lubnaan ku wado, isagoo xusay in Israa'iil ay sii adkeynayso go'doominta saaran Gaza, iyadoo xadidaysa gelitaanka gargaarka islamarkaana ballaarinaysa degsiimooyinka Yahuudda, waxaana ay dejinaysaa qabsashada dhulka Falastiiniyiinta qorshey ahaa. Mas-uuliyiinta ololahan ayaa xaqiijiyay in howlahooda ay waafaqsan yihiin shuruucda caalamiga, islamarkaana howlgalada lagu fulinayo iskaashi lala leeyahay ururada bulshada rayidka ee Falastiin, qareeno iyo siyaasiyiin, khubro ku xeeldheer ammaanka maraakiibta iyo xaaladaha warbaahinta. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in waxyaabaha ugu muhiimsan ee howlgalka sanadkan ay kamid tahay ka qaybgalka ururo caalami ah oo caan ah sida Greenpeace iyo sidoo kale ururka kale ee Open Arms, kuwaasi oo qabta howlgalada samata bixinta muhaajiriinta sharci darrada ee badda Mediterraneanka ka tallaaba, iyo sidoo kale taageero korodhay oo ka timid maamulka magaalada Barcelona ee dalka Spain. Bilowgii bishii Oktoobar ee sanadkii tegay, ciidanka Israa'iil ayaa weeraray 42 doon oo ka tirsanaa kuwa Al-Sumud Flotilla xilli ay ku socdeen biyaha caalamiga, iyagoo u jihaysnaa Gaza, waxaana ay xireen boqolaal dhaqdhaqaaqayaal caalami ah iyo samafalayaal oo saarnaa kahor inta aan la bilaabin musaafurintooda. Marinka Gaza ayaana go'doon ku jiray tan iyo sanadii 2007-dii, isagoo wajahaya xaalado biniaadantinimo iyo kuwo caafimaad oo aan horey loo arag tan iyo markii Israa'iil ay bilowday dagaalka baabi'inta ahaa Oktoobar 2023-kii, waxaana uu sababay dagaalkaasi burbur ballaaran oo ku yimid kaabayaasha dhaqaalaha kuwa iyo sidoo kale kuwa rayidka ee muhiimka ah sida isbitaalada, goobaha waxbarashada iyo xarumaha caafimaadka.
Marinka Gaza ayaa sidoo kale waxa uu la ildaran yahay xayiraado adag oo Israa'iil ay ku hayso gelitaanka shidaalka iyo sahayda caafimaadka, iyo sidoo kale yaraanta daran ee daawooyinka iyo qalabka, iyadoo qiyaastii 1.5 milyan oo Falastiiniyiin ah oo kamid ah ku dhawaad 2.4 milyan oo ku nool Gaza ay hoy la-aan noqdeen kadib markii dagaalka Israa'iil ee baabi'inta ahaa uu burburiyey guryihii hoyga u ahaa. Waa tahay, markan aynu qoraansano sheekada xigta ee barnaamijka. Taageerada sharuud la-aanta ahayd ee Mareykanka uu siinayay Israa'iil iyo sidoo kale xiriirka dabacsan ee u dhexeeya dhinacyadan ayaa u muuqda inuu yahay mid sii dhammaan kara muddo dhow, balse waxaa la isweydiinayaa waayo cidda bixisa qarashaadka hubka ee Israa'iil la siiyo, halkeese kasoo bilaabatay arrintan. Tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, gargaarka Mareykanka uu siiyo Israa'iil ayaa dhaafay ilaa 300 bilyan oo dollar oo isugu jira deeqo militari iyo gargaar dhaqaale, taasi oo ka dhigaysa Tel Aviv cidda ugu badan ee hesha taageero dibadeed oo Mareykanka ka timaada taariikhda casriga ah, iyadoo aysan labada dhinac lahayn heshiis difaaca wadajir ah oo rasmi ah sida Mareykanka uu la leeyahay xulafadiisa isbahaysiga NATO ama Jaban. Warbixin uu diyaariyey telefishinka Aljazeera ayaa dib u eegtay xididada xiriirkan gaarka ah, iyadoo muujisay inuu soo bilowday sanadihii 1960-meeyadii, kadib markii madaxweynihii hore ee Mareykanka John F Kennedy uu ogolaaday iibinta gantaalo difaac oo Israel loo iibinayo, taasi oo jebisay xayiraad aan rasmi ahayn oo ka hortegaysay iibinta hubka weerarka ee muhiimka ah. Ujeedada ugu weyn ee tallaabadani waxay ahayd rabitaanka Mareykanka ee ah inuu dheelitiro hubkii Midowgii Sofiyeed uu siinayay Masar waqtigaasi, iyadoo ay xusid mudan tahay in heshiisyada marxaladahaasi hore ay ahaayeen deymo dulsaarkiisu jira halkii ay ka ahaan lahaayeen deeqo bilaash lagu siiyo Israel, kahor intaan dabeecadooda si weyn isu bedelin tobanaankii sano ee xigay. Sanadii 1973-dii ayaa noqotay mid wax walba bedeshay. Ra-iisul wasaarihii Israa'iil Golda Meir ayaa codsaday gargaar deg deg ah kadib markii Israa'iil laga adkaaday maalmihii hore ee dagaalka Oktoobar ee xilligaasi. Kongareskuna codsi ka yimid madaxweynihii hore ee Mareykanka Richard Nixon waxa uu ansixiyey xirmo deg deg ah oo dhan ilaa 2.2 bilyan oo dollar oo ay weheliso kumanaan tan oo qalab militari ah oo Israa'iil la siinayay. Isla markiiba kadib dhammaadkii dagaalka, Kongaresku waxa uu qaatay go-aan aan caadi ahayn oo ah 1.5 bilyan oo dollar oo ka dhigay deeq bilaash ah, iyo sidoo kalena laga dhaafay qeybo badan oo ka mid ah dulsaarkii lagu lahaa inta hartay maalgelinta canshuuraha. Sanadihii 1980-meeyadii burbur dhaqaale oo daran ayaa Israa'iil ka dhacay, halkaasi oo sicir bararka uu gaaray 400%, waxaana uu sii xoojiyey isbedelkan markii maamulka madaxweynihii hore Ronald Reagan uu u bedelay gargaarka military deymo una rogay deeqo aan dib loo soo celin oo Israel la siinayo. Sanadii 1976-dii Washington waxay dejisay qaab sharci ah oo taageeradan ah, iyadoo loo marayo barnaamijka maalgelinta militari ee la siiyo dalalka shisheeye, kaasi oo lagu maalgeliyo cashuuraha muwaadiniinta Mareykanka, islamarkaana asal ahaan ku xiran in lacagaha lagu bixiyo oo kaliya iibsashada qalabka iyo adeegyada Mareykanka. Si kastaba haatee, Israa'iil waxay heshay mudnaan gaar ah oo aan la siin cid kale oo ku jirta barnaamijka, gaar ahaana ah inay u isticmaasho qiyaastii 26.3% deeqda Mareykanka gudaheeda si ay u horumariso warshadaheeda militari iyo sidoo kale awoodii ay u leedahay inay saxiixdo heshiisyo waaweyn sida diyaaradaha F-35, iyadoo ku tiirsan gargaar mustaqbalka ah oo ay damaanad qaaday dowladda Mareykanka. Sanadii 1990-meeyadii labada dhinacba waxay u gudbeen nidaamka heshiisyada 10-ka sano, iyadoo loo marayo qoraallo is-afgarad siyaasadeed ah oo soconayo muddo 10 sano ah, kuwaasi oo soo bilowday sanadii 1999-kii, xilligii madaxweynihii hore ee Mareykanka Bill Clinton, kuna kacayay adduun dhan 21.3 bilyan, kadibna u kordhay ilaa 30 bilyan xilligii Barack Obama uu leelinayay Mareykanka. Ugu dambeyntiina waxa uu gaaray heshiiska hadda jira oo ku kacaya 38 bilyan, oo ah 3.8 bilyan sanadkii, kaasi oo noqonaya ilaa 2028-ka. Kadib markii uu qarxay duulaanka Gaza ee sanadii 2023-kii, Koongareeska Mareykanku waxa uu ansixiyey maalgelin dheeraad ah oo gaaraysa 14.1 bilyan oo dollar, taasi oo ah wadarta lacagta Washington ay ku shubtay Tel Aviv labadii sano ee dagaalku gaarsiiyey qiyaastii 21.7 bilyan oo dollarka Mareykanka ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaana haatan Oo ay raadinayso Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada Adduunka sababo la xiriira dembiyadii dagaal ee uu ka galay Gaza, ayaa weli waxa uu doonayaa in uu wax ka bedelo heshiiska hadda jira si uu uga dhigo ilaa 20 sano halkii uu ka ahaan lahaa muddo 10 sano ah mid ku dhaca, iyadoo ay sii kordhayaan su-aalaha ku saabsan xilliga taageeradan aan sharuuda lahayn ee Mareykanka ee Israel uu siiyo ay dhab ahaantii bilaabatay inay isbedesho, isagoo dhammaan karaa muddooyinka soo socda, maadaama muwaadiniinta Mareykanku ay su-aalo badan ka keeneen sababta Israa'iil loo siinayo dhammaan taageerooyinka cayinkani ah, iyadoo ku jirta dagaalo ay gobolka iyadu ka bilowday. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa warbixinta ama sheekada ku saabsan Ukraine iyo Iiraan oo dagaal toos ah uu dhex mari karo sababo la xiriira falagelin Kiev ay ku hayso arrimaha Bariga Dhexe iyo dagaalada ka soconaya, gaar ahaan marinka Hormuz furitaankiisa, iyadoo horeyba uusan u wanaagsanayn xiriirka dhinacyadan ka dhexeeyay. Markan aynu u tallaabno sheekada ugu dambeysa ee caawa. Ukraine iyo Iiraan ayaa waxay u muuqdaan kuwo si toos ah uu dagaal u dhex mari karo, maadaama dhaqdhaqaaqyada Kiev ee gobolka ay soo badanayaan, islamarkaana ay dooneyso Kiev inay faragelin ku sameyso ama ay ka qayb qaadato arrimaha ku saabsan furitaanka iyo sugidda amniga marinbiyoodka Hormuz. Iyadoo ay jirto xaalad adag oo goboleed, Ukraine ayaa noqotay saameeyo cusub oo kasoo muuqday dagaalka ama xisaabaadka Bariga Dhexe, kadib markii ay soo bandhigtay khibradeeda militari ee ku saabsan sugidda amniga maraakiibta marinbiyoodka Hormuz iyo ka hortaga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan, tallaabo ay Tehraan u aragtay faragelin toos ah oo dagaalka quusaysa, islamarkaana ay Kiev ku tilmaamtay bartilmaameed sharci ah. Arrinkan ayaa yimid ka hor xabad joojin lama filaan ah oo ku dhawaaqay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, taasi oo dagaalka lagu hakiyey 40 maalmood kadib weeraradii Mareykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan, taasi oo dib u iftiimisay jihada xiriirka Ukraine iyo Iiraan iyo isbedeladiisa degdeg ah. Bilowgii xiriirka Kiev iyo Tehraan waxa uu dib ugu laabanayaa horaantii sanadihii 1990-meeyadii, markii Iiraan ay si degdeg ah u aqoonsatay madax banaanida Ukraine sanadii 1991-dii. Xiriirkuna si dhaqso ah ayuu ugu kobcay iskaashi dhaqaale iyo diblomaasiyadeed. Muddo 30 sano ah labada dhinacba waxay isdhaafsanayeen danaha, iyadoo Ukraine ay dooneysay inay furto suuqyo cusub oo dhoofinta beeraha iyo sidoo kale inay yareyso ku tiirsanaanta tamarta Ruushka, halka Iiraanna ay raadinaysay marino cusub oo ay u dhoofiso shidaal iyo gaas dabiici ah. Xogta ganacsiga ayaa muujinaysa in Ukraine ay u dhoofisay Iiraan boqolaal milyan oo dollar oo haruur iyo sidoo kale shidaal isugu jira ilaa sanadii 2022-kii, kahor inta aysan tirooyinku si weyn hoos ugu dhicin kadib dagaalkii Ruushka iyo Ukraine ee bilowday sanadkaasi. Dhanka kale, Iiraan waxay sii waday dhoofinta xadidan ee Kiev. Warbixino ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday iskaashi militari oo hore oo jiray, oo ay ku jiraan iibinta gantaalo cruise ah oo Ukraine ay u iibisay Iiraan dhammaadkii qarnigii 20aad. Bilowga kala fogaanshahooda haddaba halkuu kasoo jaan bilaabay? Ridistii diyaarad rakaab oo Ukraine ay leedahay laguna soo riday Tehraan Janaayo 2020-kii ayaa noqotay dhacdo xanuun leh oo isbedel ku keentay xiriirka u dhexeeya dhinacyadan, iyadoo Iiraan ay markii dambe qiratay inay si qalada usoo riday diyaaradda, taasi oo sababtay dhimashada 176 qof, islamarkaana keentay xiisad xoogan iyo khilaaf soo kala dhexgalay dhinacyadan, inkastoo xiriirka diblomaasiyadeed uu si xadidan usii socday. Markii uu qarxay dagaalka Ruushka iyo Ukraine ee 2022-kii, xiriirku waxa uu galay marxalad kasii adag sidii hore. Inkastoo Iiraan ay isku dayday inay dhexdhexaad ka ahaato arrinkaas dagaal, Kiev waxay ku eedeysay Teheraan inay siisay Moscow boqolaal diyaaradaha droniska ee farsameyso ee Shahed, kuwaasi oo loo adeegsaday bartilmaameedsiga kaabayaasha muhiimka ah ee Ukraine. Jawaab ahaan, Ukraine waxa ay hoos u dhigtay xiriirkii ay la lahayd Iiraan ka hor inta aysan u aqoonsan Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah Iiraan ee IRGC urur argagixiso sanadkan 2026, tallaabadaasi oo muujisay in Teheraan ay ka bedeshay saaxiib suurtagal ah una noqotay cadow toos ah Kiev. Ukraine oo raadinaysa meel ay dagaalka kasoo gasho, Kiev waxa ay Ukraine ama Kiev waxay isku dayday inay ballaariso saameynteeda dagaalka Bariga Dhexe, iyadoo isku soo bandhigtay heshiis isxulafaysi amni ah dalalka Khaliijka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaana soo bandhigay heshiisyo difaac oo ay ku jiraan wareejinta khibradda dalkiisa ee la dagaalanka diyaaradaha droniska iyo sugidda amniga marinbiyoodka Hormuz, isagoo xusay Ukraine ay khibrad horumarsan u leedahay xalinta dhammaan arrimahan. Dhanka kale, hadallada Iiraan ayaa sii adkaaday, iyadoo mas-uuliyiinta Tehraan ay u arkeen Ukraine ay noqotay dhinac toos ah oo dagaalka ka qayb qaata, kuna eedeysay inay taageerto.
Israel, gaar ahaan dhanka milatariga, inay ka taageerto. Xisaabaadka Iiraan ayaa xitaa waxa ay ka hadleen bartilmaameedyo lagu beegsaday gobol la xiriira nidaamyada ka hortaga droniska ee Ukraine meel ka baxsan dhulkeeda, taasi oo muujinaysa ballaarinta iskahorimaadka iyo khilaafka u dhexeeya. Xiriirka Ukraine iyo Iiraan waxa uu muuqdaa inuu ka guuray iskaashi dhaqaale iyo iskaashi dano ku dhisan, waxaana uu gudbay colaad furan sida muuqata, iyadoo ay sabab u tahay isku dhexyaaca danaha caalamiga ah iyo goobaha dagaalka ah ee dul saaran. Iyadoo Ukraine ay isku dayeyso inay xoojiso joogitaankeeda xagga amniga ee gobolka, Iiraan waxay u aragtaa doorkan mid khatar toos ah ku ah iyada, taasi oo saadaalinaysa khilaaf dheeraad ah oo marxaladda soo socota dhici kara, islamarkaana sabab noqon kara in toos ay iyagu isku fara saaraan ama Ukraine ay dagaalka qayb kasoo noqoto oo Maraykanka iyo Israel ay saddexayso. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagab.